Maalin wanaagsan dhammaantiinba, ku soo dhowaada barnaamijkeenna Daqiiqadaha Wararka, baahinteenna duhurnimo. Afrikada Bari saacaddu waa 2dii duhurnimo oo gow ah. Qodobada maanta aan idin hayo waxaa ka mid ah amniga magaalada Muqdisho oo weli xoog la saarayo. Mas-uuliyiinta dowladda weli waxaa ka soo baxaya awaamiir cusub.
Qof bajaaj huba la raaci kara male, qof gaari caadiya huba la raaci kara male, qof asagoo iska labisan hub iyo darays aan la aqoon meelay ka yimaadeen magaaladan asagana ku mari kara male.
Dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab, guubaabada dhiiragelinta ayaa weli halkeeda ka sii socota. Saraakiisha ciidanka ayaa ka mid ah dadka ciidanka iyo weliba dadka deegaanka ku dhiirigelinaya in dagaalka Shabaab lasii laba jabbaaro.
Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Man qutila duuna nafsihi fahuwa shahiid, man qutila duuna cirdihi fahuwa shahiid, man qutila duuna nafsihi fahuwa shahiid, man qutila duuna diinihi fahuwa shahiid." Qofkii asagoo difaacaya nafsadantiisaa la dilo, ama maalkiisa difaacanaya, ama cirdigiisa difaacanaya, ama ehelkiisa difaacanaya, qofkaas waa shahiid.
Ruushka duqayn uu ka geystay dalka Ukraine ayaa lagu soo warramayaa in carruur badan ay ku dhimatay. Sidoo kale suugaanteennii ayaad maqli doontaan. Waa hagaag. Amniga magaalada Muqdisho intii muddo ahba aad buu u soo fiicnaanayey, dadweynaha ayaana amuurtaasi qiray. Awaamiir cusub ayaa gobolka Banaadir hadda ka soo baxaysa. Waxaa ka mid ah dhaqdhaqaaqa dadweynaha iyo ciidanka ee magaalada Muqdisho.
Ciidamadana waxaan amraynaa inay gacan bira ku qabtaan. Sidoo kale hubkii la mamnuuco magaaladan laga mamnuucay, asaguna sidii loo mamnuuco u mamnuucan yahay. Qof bajaaj huba la raaci kara male, qof gaari caadiya huba la raaci kara male, qof asagoo iska labisan hub iyo darays aan la aqoon meelay ka yimaadeen magaaladan asagana ku mari kara male. Kulli waxaasoo dhan sidii qaraarka looga soo saaray, xukuumaddu ay uga soo saartay, madaxda ka hooseydaana inay fuliyaan loogu talagalay, sidaasay noqonaydaa. Marnaba waxaas inay dib u soo noqdaan lama rabo. Marka daroogo ma ogolin, burcad ma ogolin, ciyaal weere ma ogolin, khawaarij ma ogolin. Wax sideedaba magaaladan u dhibaaya, dhib ku keenayo, ummadda amnigeeda qalqalanaya, ama hantidooda dhacaya, ama maaragtay xorriyaddooda ku ciyaaraya, intaba ma ogolin.
Dagaalka Shabaab lagula jiro iyo amniga Muqdisho soo hagaagaya marka laga soo tago deegaanada furimaha ee dagaalka Shabaab uu ka socdo, saraakiisha ciidanka ayaa waxa ay wadaan guubaabada iyo dhiiragelinta milatariga dowladda iyo dadka deegaanka ee Shabaabka la dagaalamaya.
Qofkii asagoo difaacaya nafsadantiisaa la dilo, ama maalkiisa difaacanaya, ama cirdigiisa difaacanaya, ama ehelkiisa difaacanaya, qofkaas waa shahiid. Waxaa loo baahan yahay dadka deegaankan degan iyo ciidamada macaawisleyda halkan joogo nabadgelyada ay haystaan inay sii adkeeyaan. Cadowga Al-Shabaab waxaa lagu yaqaanaa waxay tahay waa barabagaan badan yihiin, waa been badan yihiin. Xitaa waxay samaynayaan ayay shay sameeyaan ayagoo iska dhigaya Macaawisley, ayay Macaawisley ku eedeynayan dhagartooda badan. Shabaab waxyaabahan gobolkan uga baran waxaa ka mid a ganacsiga wax walbay ka samaynayaan. Xijaabay soo gadaayan tiro oo nooc gaar ah, nina loo xiraa. Waxaa leeyahay xijaabka noocaasa naagtaan qaadan gaalada la shaqaysaa. Naagihii suuqa haday ka raadiyaan Bakaaraha waa la ka soo waayey. Markaasay waxay leeyihin: "Maxaan samaynaa? Hebela hebelaa gadee ka gada." Leeyihin $10 hadduu joogo, $50 ka gadaa. Waxay sameeyaan waxaa ka mid a halkan hadday maxkamad u tahay ama meel wax ku baaraan, maxkamad beenaad jadboontay dhigayaan. Waxay samaynayaan hal maqaayada ka furan nin Shabaaba leey. Markaasaa baabuurka waxaa leeyahay waa lagaa shikay, qola leeyahay mutaabaco oo dimi baaris u qaabilsana la keenaa. Dad beena isaga dhigan darawalkii len gaalada la shaqaysa, hebelaa la shaqaysa. 48 saac marka ku haystaan, ujeedkooda maaha inay baaraan. Waxay ka rabaan keliya ganacsigaas maqaayadaas la cunaayo, dadka shacabka cunaayo ayay ka rabaan. Dad dhiig miirataa waa marka oo businesska u soo jeestay, qaabka ganacsigu abuuranaya u soo jeestay. Waxay samaynayaan buug afar baalay qorayaan. Waxay samaynayaan nin magaciisa lagu qoraa. Waxaa leeyahay amiirka walaayada halkan ayaa qoray, asaga ahaayo kitaabkaasa laga gado. Buug haddii la qiimay tago, lasoo daabici taga, aan 6000 kaaga bixin ayay $1 kaaga gadaayan. Intaas waxay ula jeedaan keliya inay ganacsi ku abuuraan. Marka waxaa loo bahanya ummadda Soomaaliya, beeraleyda waa taqaanaa, beerta markii la falo waxaa ka dhib badan tacabka ka dambeya ka dhib badan. Dowladda Soomaaliya, militariga Soomaaliya gaar ahaan, beertay falooyaan, Shabaabay raacdeynayaan maano, laakiin fikirka Al-Shabaabka in la baabi'iyo, cagta la mariyo, dadka culummada laga rabaa.
Waxaad nagala socotaan barnaamijkeena Daqiiqadaha Wararka ee duhurnimo. Sidoo kale caawa 8da fiidnimo waxaad daawan doontaa Daqiiqadaha Wararka oo muuqaal ahaan aan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Barnaamijyadan Daqiiqadaha Wararka maalin walba ayaa idiin soo gudbinaa marka laga reebo maalinta Jimcaha.
Hagaag, barnaamijkeennii daqiiqadaha wararka baahinteennii duhurnimo ayaan bartanka kaga jirnaa. Anigoo Cabdirasaaq Catoosh ah ayaa baahintan idinla socodsiinaya. Dowladda Ruushka ayaa duqayn cirka ah oo ay ka geysatay deegaano ku yaala Ukraine waxaa lagu soo warramayaa inay carruur ku dhinteen. Warbixinta amuurtaasi waxaa noo diyaarisay, halkanna ka soo jeedinaysa Shamis Xaaji Xasan Haaruun.
Laba carruur ah iyo qof kale oo da' ah ayaa ku dhintay inta la xaqiijiyey. In ka badan 10 qof oo kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib weerar cusub oo xilli habeennimo ah lagu qaaday magaalada Kiyif ee caasimada u ah dalka Ukraine, sida ay sheegeen saraakiisha reer Ukraine oo bayaan ka soo saaray duqeyntaasi. Ruushka ayaa si joogto ah caasimada Ukraine iyo magaalooyinka kale ee ku xeeran ugu haya weeraro cirka ah oo ay u adeegsanayaan gantaallo iyo diyaaradaha kuwa aan duuliyaha lahayn. Sidoo kale weeraradii ugu dambeeyey ayaa waxay ka dhaceen magaalooyinka dhaca bariga magaalada caasimada ah ee Kiyif, halkaas oo ay dad badani ku waxyeeloobeen. Saraakiisha reer Ukraine ayaa bayaanka ay soo saareen waxay ku sheegeen in faahfaahinta dadka dhintay iyo kuwa dhaawacmayba ay ku saleeyeen xogta hordhaca ah ee ay ka heleen weerarkaasi duqeynta ah ee uu Ruushku fuliyey. Caruurta ku dhintay weerarka duqeyntaasi loo adeegsaday ayaa bayaanka waxaa lagu shaaciyey in mid ka mid ah da-doodu ay u dhexaysay 5 ilaa iyo 6 sano jir, halka midka kalena uu 12 ilaa 13 sano jir ahaa. Ilaa 17 weerar ayaa loo adeegsaday duqeymahaasi gantaalaha ee diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ilaa bishii May, sidaa lagu shaaciyey bayaanka ay soo saareen reer Ukraine. Waxaa baraha bulshada lasoo dhigay sawiro ay ka muuqanayeen burburka baaxadda leh ee ay geysteen duqeymaha. Inta badan xilliyada habeenka ah ayaa ay duqeymahaasi dhacaan, iyadoo khasaaraha nafeed ee ay dhaliyaanna aan mararka qaar la heli karin tiradooda saxda ah, maadaama ay adag tahay in la gaadho goobaha ay duqeymaha ka socdaan khatarta jirta awgeed, sida saraakiisha reer Ukraine ay ku shaaciyeen bayaankii ay soo saareen ee ku aadanaa duqeynta dalkaasi uu ka fuliyey. Dhinaca kale, Ruushku kama uusan hadlin duqeynta uu ka wado dalka Ukraine ee uu dagaalka kula jiro.
Mahadsanid Shamis. Haatanna waxaad ku soo dhowaataan xubinteennii suugaanta.
Dagaal mahudhadiisii waa maslaxadda Soomaaliyeed yeena meel hoyane. Waxaa shacabka laysugu farmuqi milay colaadeede, macnayaal qabiil iyo wax daran yay dhex mariyaane, xumaatay u kala muujiyaan la isku maagaaye. Qoloqolo markii laysku diroo maarra wada qiiqay yay ururo kala mowqif iyo kooxo wada miiran oo wada mucaaradana waa nagu musbaareene. Miinshaar waxgoysiya kuwaa muusis loo tumaye, margey ka gowracahayaan muuminkii dhalaye. Maqaam dawladeed lama arko ma lihin waagaane, midkii maamul loo dhiiba waa naga maroorshaaye. Waa meherad nin kale inuu shidoo noo maraacadow, nin markhaati gala lama rabiyo kii muwaadilehe. Mabda' gaara ruuxii watiya keligii mooyaane, nin mujtamaca dhowroo ma jiro magac la siiyaaye. Inaad maanta taas mudan tihiin muranku waa ceebe, nin Ilaahay muun sare ka dhigay magan ma yeeleene. Midgaannimo ma qaateen asagoo magac lahaa weyne, manfac lagu takooriya gunnimo lama marsiiyeene. Ninna kuma maquunsheen waxaan eebbahay mudine, dibna uma macaasheen asagoo maal lahaa badane. Gaal kuma masruufteen ilmaha macooyadiinniiye, mooradiinna raaxiya ciyaar kuma marqaameene. Macaandhergladiinnii kufri baad maalisoo cunaye, adunkuna maqruun yahow ishaad midhi ka siisaane. Mulki baad dalkii uga dhigteen waana mariyeene, macdantii dhulka iyo ciiddii bay horay u miisteene. Macdaartii baddaa lala baxoo ma lahan khayraade, magiciinni iyo sharaftii baad maal ku gadateene. Muslimnimadii baad qaaddacdeen muunadda lahayde, iimaankii baad malihin iyo mayad tidhaahdeene. Mixishoodayaal baa dalkii meeriyoo cunaye. Waa niman dugaaggii matala muhanniga ahaaye, middi lagu qalahayaa sifee lagu masruufaaye. Ninkii magaca Soomaaliyeed madaxa loo saaray waa kaa madow iyo cidliyo noqoyii muuhaale. Maqaarsaar bilaashuu noqdo lagu dulmaalaaye. Waxba yuu mudnaan iyo xornimo nagu midaysiine, waxba yuu macaash iyo natarin maamul iyo Khayre, waxba yuu mushaar iyo xaquuq miiska noo dhigine. Mucjisuuba noo geystayoo loo mahtala kawiye, Imaaraadkii iyo meel walbuu moosayoo xidhaye. Waa kaa marsadii xeebuhu miina noo dhigaye, wakaa xoolihii waa macduur ma lahan iibkiiye, wakaa geesmaroorkii gabdhuhu miijinahayaane.
Barnaamijkeennii daqiiqadaha wararka halkaa haynoo joogo. Yaasiin Barqadle ayaa isku soo dubariday, anigu Cabdirasaaq Catoosh baan ahay. Ballankeennu waa caawa 8da fiidnimo. Inta ka horraysa nabadgelyo.